Waan ku soo qabana, ma hadli kartaa? Aniga wax isdhihi karo oo rag waxa dhihi kara ma tahay? Mise sida dumarkaad commentiga ku caytantaa? Cartan Maxamed, ma ku soo qabtaa? Yaa adeer macaane, ma ku soo qabtaa? Adduunka waxaan ugu nabcahay oo ugu liita rag, sida aragtidaydu ay tahay, haddaan khaldanayn idinkaa ii sheegi doono, nin raga oo qoodhiyo xeraalo ah, oo nin raga oo life ku jira, oo wixii uu aaminsan yahay public u dhahaya, halkaa intuu soo galacay u qabsada sidii dumarkii. War soo qaba, adduunka waqti casrigaaba la joogaa. Waxa calooshaada ku jira si uunan kugu noqonin cudur, soo qabaaba la dhaha. Waan ku soo qabanay, ma hadli kartaa? Can you talk with me? Ma hadli kartaa? Jinawa, waa runtaa, markhaati baan kaaga dumarka inay ka daran yihiin raggu, saakanoo kaleaba jooga. Adiga jaahilnimadu waa u dhalasho. Soo qabsan bal nin raga haddaad tahay. Anigu doqonnimadayda nin rag ku ahay, waan isku kalsoonahay. Bal soo qabsan raga, bal qabso, bal intaad halkan ku qorayso Cartanow, nin ragaa tahay, xiniyaha haddii kale gabdhaha amaahi. Inaan anugu ku balo waan heli karaa, laakiin inaan dhiigga kuu kariyaa baan heli karaa. Ood halkaa ka xanaaqdid, ood gubatid, ood commentiga ku weelatid, yaa waylak. War waan idin salaamay. Iga daa, iga daa, iga daa. Nin xiniyihiisa bannaanka dhigan waay, anu la hadli maaye. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamede, waan idin salaamay. Saddex qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Khaatumo iyada way isu saaran tahay hawshoodu, uma baana hadal. Ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato weeye. Khaatumo xaaladeedu waa is saaran tahay. Walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana, dhiiggii wiilashooda iyo gabdhahooda ee ay ku talagaleen ee dhimashada ay oggolaadeen, midhahoodii bay guranhayaan maantana. Anuu ragga aaminsan baanahay, siyaasaddu qabiil ma leh. Meesha dantiisu ay jirto qofku waa inuu aado, meesha isaga wax kaga maqan yihiin waa inuu aado. Anuu dadka aaminsan baanahay. Nimanka la yidhaahdo Khaatumo waa niman Daarooda. Daaroodnimana wax ugu qabtay ma jirin waqtigii la gumaysanayay, dhibaatada aad arkaysay la qaybanayay ee iyaguna ay qaybsanaayeen. Maalinkii iyagu ay tashadeenna xiniyahoodii bay fuuleen. Nin walbana midhaha uu beerto, beerta uu midhaha uu abuurto yuu gurtaa midhahooda. Way isu saaranta iyaga. Maanta waxba ka dhihi mayno. Wixii cusub ee ku soo kordhana waa u wada joognaa. Taas Khaatumo halkaasaan kaga gudbi. Saddexda qodob een ka hadlahayo kuma jirta Khaatumo. Qodob waxaan dhihi lahaa Puntland baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Puntland hal qodob baan dhihi doonaa. Dhulbahantaa dhigay, Iidoorna way ku dhacday. Taariikhda waxaa galay xagga Iidoorka raggii intaa lagu sameeyey oo faanahaya, raggii intaa lagu sameeyey oo waxbaanu jebinay iyo waxbaanu laynay leh. Taariikhday gashay. Maxaanu leeyahay hadalka waan uga jeedaa? Ninka ragga ah in la dilo iyo inuu wax dilo dagaal markuu yimaado waa cad ragannimo. Haddii la jabiyo inuu guusha qiro waa cad ragannimo. Haddii laga guulaysto inuu guusha in laga guulaysto qiro waa cad ragannimo. Laakiin haddii lagu garaaco iyo haddii aad wax garaacdidba, haddii aadun faanun meesha la fadhido waa dhibaato. Soomaalidu waxay dhahdaa barasho horteed hay nicin, barasho horteed hay nicin. Saaqa dadka la yidhahdo anigu ma aqoonin, aqoonu ma lahayn. Dad aan aqoon u leeyahay oo anigu aan dhex tegey weligii carre isdoordegan yahay ma arag. Odayaasha Ogaadeenka baan marka ay ka sheekaysanayaan maqli jiray, war waxaasu dad ma aha, mana dad yihiin baad moodi, wax jira ma aha. Wanaagooda ma rabtaa, isha barteeda uun ku dhufo. Dhaqan ma leh, sharaf agtooda ma taalo. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray Nimankan kale maxay ku arkaan odayaashu? Nin Iidoora marka aad u timaado, magacaa haddaad tirahdo, magaciisa ku sheego, markaa muruu sheega bay dhihi jireen. Saddex, rasuulkaa kugu nacay baa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilaahay baa kugu nacaa la yidhi, soon la'aan iyo salaad la'aan iyo sake la'aan. Qofka haddii uu qowlka dharban ku dhaqmi waayo, dadnimadiisay wax yeeshaa, sharaftiisay wax yeeshaa. Qofku inuu runta sheegana waa sharaf. Dagaalkaas wuxuu ahaa SSC ay galeen iyo Iidoor mid waxyaalo badan generationkii dambeeyey ee last 40 years ay wax badan ka faa'iideen oo ay dadka ku kala barteen. Waxaa soo hadhay xagga intay isku qaadqaadeen bay ogaadeen isku qaadqaadeenoo 35 nin oo Liyu booliisa, dad reer miyi ah oo dhul isku qaqabsaday inay kala saaraan rabay oo u yimid bay intay habeen isu tageen bay biyay birta ka asleen iyagoo diyaar garoobay Iidoorku. Waynu isla ogeyn. Subaxii markii loo yimidna Ogaadeen baan laynay bay dhaheen. 3 ber ka bacdina waa la weeraray. Waynu isla ogeyn, 250 Iidoora dhulka lagu dhuftay, ilaa qayladoodii ilaa Hargeysa iyo meel walba iyo dhaawacoodii iyo baktigoodii u daadsanaa. Waynu isla ogeyn. 280 ninka laga dilay iyo ninka laga dilay 35. Dagaalkii dambe ee dhacayna waxaa lagu dilay dhowr iyo toban, kontomeeyaa ka dhimatay Liyu booliiska, iyagana 280 baa dhimatay. Heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Marka heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Iidoorku waxay ku faanahayeen oo ay lahaayeenoo miidiya la taagnaayeen, gardarradiina lagu soo doontay iyo Cagdheer waxaanu ku dhufannay. Waa dadaan isu nixin, waa dadaan dhiig lahayn, waa dadaan sharaf agtooda olin, waa dad aan wanaagga iyo sharafta iyo xumaanta kale aqoonin. Waxay ku faanayeen Ogaadeen baan laynay. Jilib reer Cali ah, jilib ka sii amida iyo Arab baa isku dhacay, labadooda wax isku haystay, hoggaankii nabadgelyay dileen. Kadib markii loo tagay ee arrintii hal la dhameeye la yidhi ee niman Liyu Booliska saraakiil u tageenna, dadkii bay laayeen. Markii dadkii laayeenna tallaabaa laga qaaday. Iyagii baa waxay lahayn waxbaan laynay, gardaraana lagu maagay bay lahaayeen. Ma garanaya si loola dhaqmo qofka bini'aadamka ah haddii uu saa u wareegeysto, waa jahwareer. Maxaa soo kordhay maanta? Waxaa soo kordhay maalin dhoweyd ilaa waktigii ninku marka uu jilicsan yahay, xukunkiisu jilicsan yahay, dowlad ma hoggaamin karo. Ninkan ina Cagjara ee meesha naga jooga waa bahal dhintay, waa fuli, waa waxaan jirin. Awood buu haystaa, awood ciidan buu haystaa, awood shacab buu haystaa, awood dhaqaaluu haystaa. Dowlad nin reer baadiye ah oo xad ka soo gudbay oo xad kale ka soo gudbay oo argagixiso la shaqeeya, dowlad baryaysa oo maslaxa ka raadinaysa, waxaad garanaysaa how si weak sida uu weak u yahay baad dareemaysaa. Iidoorkana indhaha markaad saarta xabadan baa lagu dhuftaa. Subaxa dambe 200 oo gabdhood buu ku keeni. Wanaagiisu waa sidaa anaa hadda ku sheegayo. Okay, taa aan ka gudbo. Ilaa waqtigii maslaxa la raadinayaa baa lalahaa. Qoys yaroo Arab la yidhahduu baryahayaa, wuuna gumeeyey, wuuna gumeeyey. Waxa ayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Ina Cagjar waxa uu yahay iyo xukunkiisu, waxa uuna baray, waxa uuna baday ee mustaqbalkanaga saamayn doona siyaasadeed ee dadnimadanada saamayn doonaa nooga daran. Maxaa ka mid ah? In Iidoor oon dhulkaa weligii degin, in yaroo Habara Waloo xaggankaada Jidwaaqda ka soo gasha baa dhulka ka soo gelgeli jirtay. Weligii Iidoor Garxajis xil kama qabanin degaanka. Ina Cagjar baa ugu horreysay. Waa fulaynimo hadda ogow, waa fulaynimo. Wuxuuna baday qoys Iidoor ahoo yaroo laangaaba xadka ka soo tallaaba inuu baryo. Kama dhicin degaanka naga. Iidoorna weligii ma haweysanin. Cigaal Shidaad bay Subxaayasan ka martay. Maamadaa waan jeclay mar walbe. Markaasuu cabaaday, "War waxaa la yidhi waxa ma sanka kaa maray waa Subxaaya, maxaad looy waxba maqanintee?" Waan ogahay, laakiin haddii maanta Subxaaya sankayga ay martay, berrina waxaan dareemayaa in ay abrisinu mari doono. Marka sankayga halaqya mareenka noqday baan ka dhimanayaa buu yidhi. Iidoorow, Inaad maanta hanjabto oo Liyu Boolis u hanjabto ood ogaadid inuu hanjabto ina Cagjar iyo dullinimadiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo fulaynimadiisa iyo daciifnimadiisa ay baray. Because innagu waxaynu ku wada hadli jiray languageka ku wada hadalnay Idoor waan isnaqaanaa, saanu kala adagnahayna waan isnaqaanaa. Wixii faanka ahaa ee aad maalin walba la taagnay ida ogaadeen baad dhulka qabsanayda aad lahaydeenna. Soomaaliya waxaan u malayn dagaalkii Gooja Cadeen la isku barto oo idinka oo dhabiga laydin qoray burcaagteeda sii yaacahaya oo 500 idinka laydinka shakaalan tahay oo raggaad ku dhaaran jirteen Laascaano ku xidhan tahay oo 500 oo gaadhiya technical laydinka qabsaday. Waanu jarray oo Daarood baanuna ka dhignay nimankii la taagnaa baa tihiin. Marka waxay tihiin iyo faankiinnii waxaan u malayn inay idin barteen Soomaali. Taasuna qarkaana qardhe. Maalin dhoweyd dhinaca jar in lagu wuxuu soo jiitamaba xad baan samaynayaa oo bal dad degaan wada leh oo reer guuraa ah oo reer baadiye ah oo dadkan kada dhulkan yimid ay ku soo galeen daaqsin ay ku soo galeen oo Somaliland iyo Idoor ka yimaadeen oo xad baanu idiin jeexaynaa laleeyahay oo qoyskiisa uu ka dhashay weliba xad u jeexaya adugu sudhe. Idoor marka arkeenuna waxba ahayn oo dhulkiiba xad ka ogolyahay ayay dheheen dhulkan baa annagaa iskale, xad lagama jeexaayo. Anugu hadday qadhaadhaya haddii kale waa sheegaa, ninka intiisa laba qariyo ya. Ciidankii Liyu Booliska ahaa isagu waa fulayey, wuxuu u diray ciidankii federal booliska. Federal booliska xabad kala soo daareen Idoorkii. Maalmahan oo dhan ciidamuu meesha kusii gurahayay. Fulay ula badan ma maqashay, uma obaanaynba. Kuwiin intuu maalinka horeysa dhegta ku dhufta dhegta wax alla wixii waddanka jooga inuu qarxiyo oo gudaha soo dhiga unbayba ahaydba, intaa unbayba ahaydba. Taasna halkaasay maraysaa. Idoorkii marka danta aan ka leeyahay intaasoo dhan oo soo sharxayay, wiil ka hadlay oo annagaa mucaarad isku ahe ina Cagjar mucaarad ku ah oo ka hadlay oo lahaa ciidan buu kusoo gurahayaa Dacawaley buu wuxuu leeyahay mid intuu soo qabsaday afqashuusha laho Idoore wuxuu leeyahay saasaa loo goojiya Ogaadeenkii oo ka goojinhaya Idoorkii ka goojinhaya. Ya 5 bilood haddayna ku sheegin anigu ku sheegi maayo Idoorow. Markii laysfara saaro haddii aynan waxa aad tahay soo bixin anigu ku sheegi maayo. Faanka iyo bakbakda meesha la fadhi reeraf kala hayaan beri hore idiin bixiye. Taana Idoor baan dhahaya. Maxaa ii soo hadhay ina Cagjar? Ina Cagjarow, adiga dhaqankaaga waan ogaa, adiga dhaqankaaga waan ogaa. Dhaqankaaga waxaan ku ogaa cuqdad, dhaqankaaga waxaan ku ogaa fulaynimo, dhaqankaaga waxaan ku ogaa marka aad hadal istiraahdo Ina Iley baa saa yeeli jiray mooye wax kale inaada ku hadal. Ninka raggaa qoodhiyo xedaalaha ama liidarka ah hadduu aqoon leeyahay iyo hadduuna aqoon lahayn ba anigu dadka aaminsan baan ahay. Aqoonta waxaa la yidhahda qofka bini aadamka dadnimo uma samayso. Aqoon baad leedahay baa la yidhi xamaarada canjeerada la cuni jirtay, laakiin aqoon waa ta Ilaahay. You know why? Geesiga Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena maaha. Talkative ama qof doodaa inuu yahay Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena ma aha. Qofku inuu garanhayo wuxuu raadinaya iyo wuxuu doonahayo iyo hadalka xubintiisa oo waxa uu ku hadlayo uu garanhayo Ilaahay baa keena. Qofka bini aadamku wuxuu sameeya ma aha. Intaa midna mati nin hadda yaqaana matiyadoo Ina Iley baa keys ku ah iyo sidanaa la yeeli jiray, intaasaa keys ku ah. Fulay baa tahay oo dadnimada Ilaahay baa qofka ku abuura. Saddexdii qodof ee qofka lagu dooran jiray, dooda iyo deeqda iyo dagaalka, saddexdaa midna ma lihin. Marka adigu macno badan ma lihin. Adiga marka aqoon baan ku leeyahay oo saasaan kugu aqaanay. Sidanaa nala yeelahayaa, sidanaa nala yeelahaya. Qof lama xidhin, qof lama xidhin, dad lama laynin, beenaalaa tahay. Waad kala qaybsay bulshadii. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Adduunka intii lagu noolaa 13kii madaxweyne ee kaa horreeyey ee kilalka ee qarsaarka Itoobiya keensatay, hal nin oo kaa horreeyey oo dadka kala qaybiyey ma jirin. Inkasta oo reerka adigu aad ka dhalatayna far ay ku godan tahay oo iyagu ay tuka cambaar leh dadkii ka noqdeen. You know why? Reer Cabdillah soo maray oo Cawliyahan baa soo maray oo Makaahil baa soo maray oo dhowr jeera oo reer Cabdillah dhowr jeera soo maray. Intii madaxweyne ee soo martay Qabiil walba oo ninkaas uu ka soo jeeday kilalka waxaa loo arkahayay nin qabiil Etoobiya ay keensatay oo guumaysi u shaqaynhayo boorso ah. Laakiin reerkii adugu aad ka dhalatay ee aniga reer abtigay ahaa, siqiir iyo kibiir, nimbaca ya nimba maalin buu celow ku dhaco, nimba maalin buu celow ku dhaco ka calowdaa ceebooyi inay Yuusufkii calanku saaraa gabay fugaday ka dhiciisa maruu islileynayay nin reer dalal loo tiriyo reer Xirs dalala ya reerkii dhannaa ee reer abtigay ahaa ee saqiir iyo kibiir, saqiir iyo kibiir laga rabay wanaag, laga rabay halgan, laga rabay midnimo, dadka in ay ku tashadaan kursiga ina Cagjar ee berri uu tegi doono ee Etoobiya ay keensantay ee jaajuusnimada ninka lagu keeno, nin walba oo la keeno aynu ilaashanno oo tolkeen aan kala dhimanno oo dadka aynu la dagaalanno